بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما جاء في ضحك أما ضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa-a yimee ku soo arooray, waa axaadiistii iyo akhbaartii ku timi fii daxiki rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qosolkiisii. Bal markaa taas wixii kuba yimi ee axaadiida haddee ma dhammaynayeyna, waa kitaab kooban oo qeybunbuu inoogaba sheegaye, bal taas buu baabkeedii yahay. Kollay lafdiga daxikna xagga luqada waxaa la mida wixii baab xarafkiis intuu saddex xaraf ka kooban yahay, xarafkiisa dhexana xarfu xalqi yahay. Imaka inaan daxiki nidhaa si aan markaa carabka kuba dhuftay, iyo daxki iyo dixki taas oo kale, iyo dixiki oo la israaciyo kasradii, intuba waa awjuh ku bannaan wixii la baaboo dhan ee intuu thulaati yahay, ismi thulaathiya xarafkiisa dhexana xarfulxalqi yahay, sida fakhid oo kale iyo bal taasba weeyo. Marka haddaana daxki nidhaa iyo daxiki haddaan nidhaa iyo dixki, intuba waa awjuh xagga luqada shay jaa-isaba weeye. Kolley Baajuuri baa raxmatullaahi caleyh kitaabkiisan Mawaahib Ludniyo barhkood ay haystaan, markuu arrinka soo naqlinaya isagaa soo naqliye, ayaa waxaa dhacay kha iyo daal keliya isagoo kelimo u jeeday. Anigu waa nushadan haystay, bal waa dabcada ugu fiican ee dabcada Daarulminhaaj oo aan filaya meesha inay faadi ka dhacduu fakhid u jeeday, bal taasba weeye. Haddaba taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Cabaad bnu Alcawaami qaala akhbarana Alxajaaju wa huwa bnu Ardaata can Simaak bni Xarbin can Jaabir bni Samurata qaala anahu qaal. Bal koley rijaasha hore inuu soo maray ninkan Xajaaj ibnu Ardaat la yidhaah, waa nin qaadina Kuufa ka noqday, faqiihna ahaa, ee laakiin culimmadu kolley ay riwaayaadkiisa marka aan dee cid kale ku raacin iyo waxyaalo taasa ama aanu isagu samaac caddayn, ay can ay ka dambayso halkii uu xadathanii odhanlaa can fulaan uu yidhaaho, ay a'immadu kolley daciifiyaan. Sababtay u daciifiyaana tadliis waxaan la yidhaaho oo dee muxadisiinta qaarkood kaba dhacay, ruuxii aanay wax ka maqlino intay waasidadii ridaan ruux labaad ay u guuraan oo kale canna isticmaalaan iyo alfaadaha aan ku caddayn, itisaal aan ku caddayn, bal taas baa lagu sheegay oo xaggaasoo in kolley yarayn. Bal matalan sida kale haddii uu can laba xadathanii la yimaado, kolley sidii dee mudalisiinta kale riwaayadiisa waa la aqbalaa. Kolley Muslim oo kale isagoo maqruuna, bacnaa ruux kaluu la socday, keligii wax kama warin, laakiin isagoo ruux kale wada warinayaan uu cid kale la socdo ka xoog badan ayaa Muslim kitaabkiisa uu kagaba sugan yahay. Bukhaarina kumaba sugno tacliiq iyo dee waxa weeyaan iyo taas musnad isagoo xadiidku mawsuul yahay, asxaabu sunan alarbacna waxbay kaba wariyaanoo, bal waa kalaam xadiidka kuba iman kara. Taas iyada waa mid. Arrin kale wuxuu yidhi akhbarana Alxajaaju wa huwa bnu Ardaat. Waxay dee daahir ahayd inuu yidhi akhbarana Alxajaaj ibnu Ardaat, Xajaaj ibnu Ardaat baa noo warramay, huwadan laga maarmo. Laakiin waa muxadisiinta marka la eego dee ihtimaamkoodii iyo ixtiyaadkoodii bay tani ka mid tahay. Riwaayadii marka la eego uu isagu kuba warinayey, ama Axmed ha noqoto cidday huwadu kaba dhacday ama Tirmidiba haba noqotee, marka hore kumay sugnayn ibnu Ardaate, wuxuunbay ahayd xadahanaa Cabaad ibnu Alcawaam can Ilxajaaji can Simak ibni Xarb. Xajaajna cid kalea ishtibaah ka iman karaa. Marka saasoo kale kelimadu sheekha wixii dhaafsan ay ku timaado ama ismigu isagoo mudlaqa ishtibaahna uu kaba iman karo, ayaa si ay ishtibaahii meesha ugaba saaraan iyo labsigii iman lahaa, beenna hadalku aanu u noqonoo riwaaye aanu uga gelin, ayay ama huwa la yimaadaan ama can la yimaa ama yacni iyo laba yimaadaan. Macnuhu waa maxay? Hadduu imaka.
Akhbarana Alxajaaju ibnu Ardaat uu yidhaaho, isagoo sheekhiisa wuxuu ka maqlayna Xajaaj keliya ahayd, sheekhii buu ka yeedhsiinayaa, waxaanu odhanay hebel baa saa iigu warramay buu yihi, hebel wuxuu yidhi akhbarana Alxajaaj ibnu Ardaat, tiina ma wixii riwaayada may hayn. Haddaba si aanu taasi ugu dhicin, gees kalena loo helo ciddan tacyiinkeedii ayay huwada ama yacniida la yimaadaan meelaha. Waa sheekha wixii ka sarreeya, sheekha adigaa leh, sheekhaaga waxaa doonta iyo sida doontaad u sifayn kartaa ama aad odhan kartaa. Waa man wara'a Sheekh, lafdigii baa la ilaaliyaa, wax laguma siyaadiyo in laga sooca mooye. Markaa tan baa huwadan meesha halkan keentay. Wuxuu yidhi can Jaabir bni Samurata qaala kaana rasuulu llaahi sala kaana fii saaqi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kubkiisii iyo saaqiisii xumuushatun diqaa ku sugnayd. Waa dhuubnaayo, maaha ku buuran oo hilib badan leh muu ahayne, waxa weeyaan mid daqiiqa ama dhuuban buu ahaa, ma hilibkiisu aanu badnayn, taas bay ahayd. Oo dee markaa kolley waana dee sifo jamaalba weeye, oo haddii dee uu hilibkii badan yuu aada u weyn yahay kubka oo kale, dee waxa weeyaan nooc maaha la mid maaha kan dee caadiga ah ee hilibkiisu hilib caadi oo dhexdhexaada un yahay. Waa sidaa rasuulka Ilaahayba salawaatuullaahi wasalaamu caleyh umuurihiisa kale iyo acdaadiisa kale ay ahaayeen. Wa kaana wuxuu ahaa laa yadxaku mid aan qoslin ilaa tabasuman. Haddii uu dee wax ka qosliyaa yimaada ama wuxuun qosolkuna asbaabo kala duwan baabuu iska yeeshaa, dee tacajubku ka mid yahay oo faraxi kaba mid yahay waxyaale, ama rasuulka Ilaahay qosolkiisu ilka caddaynunbay ahayd, afkunbuu kala furi jiray, ilkiisunbaa muuqan jiray, isagoo wejigiina dee weji faraxsan ah, imbisaadkaa wejiga iyo taas bay ahaydoo in tabasumkuna waa qosol bidaayadii, wixii intaa ka dambeeyuu daxikii noqdaaba weeye. Oo waxay dhahaanba san sina iyo noom ay isku yihiin bay daxik iyo tabasum isku yihiin. Laa taahudu sinatun walaa noom, sinadu dee waa mabaadi ama awaa'ilu noom weeye, tanna waa taasoo kale. Haddaba rasuulka Ilaahay waxaa u badnaa kolkol intaa in ka siyaadsan waa la arkay, waxaa u badnaa inuu ilkaa caddeeyo markaa uu qoslayo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, daxikiisa dhammaantaasuu ahaaba ama julligiisu. Fa kuntu waxaanan ahaa idaa nadartu ilayhi markaan xaggiisa dayo, qultu waxaan odhanayay. Kolley laba dabdi bay ku dabdiyaanoo taada inaan fadxinno iyo in la damiyo, saddexda ficilba markaa weeye. Fa kuntu idaa nadartu ilayhi qultu iyo fa kunta idaa nadarta ilayhi qulta. Macnuhu waa midna waa mutakalim, midna waa mukhaadab, oo isagaa iska hadlayo. Wuxuu leeyahy waxaan ahaa markaan rasuulka Ilaahay xaggiisii dayo, qultu waxaan is odhanayay weye, waa wuxuu isagu is odhanayo, akxalul caynayn, indhihiisu way kuulayiin oo indhakul buu soo marsaday. Haddaan xarakada kalena macnuu isma bedeliyo khitaabkuune. Fa kunta waxaad adiguba ruuxa mukhaadabka oo haddaad rasuulka Ilaahay aragta weeye, idaa nadarta ilaahi markaad xaggiisa daydo, qulta waxaad is odhanaysay indhihiisa madowga ama jufuuntiisu ay leedahay akxalul caynayni, indhihiisu way kuulayiinoo wuu soo indhakuushay, waa indhakul dee waa wax jecliya wuxuu isagu dee marsaday weeye. Walaysa biakxaal, rasuulka Ilaahayna ma ahayn taase, waxa weeye xagga nafsul amarkee marka la eego ahdaabtaas iyo halkaa jufuuntiisa iyo intaa xiribihiisa adigu intaa indhakuusha la mariyo ayaa sida kaleba abuur ahaanba madow bay timahaasi lahaayeen. Markaasaad moodaysa ruux indhakuulan isagoo indhakuulayn. Iyaday taasi jirto, rasuulka Ilaahi salawaatuullahi wasalaamu caleyh indhakuul uu marsan jirayoo dee horeynu baab ugu soo maray, baabu kuxli rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam uu dhigtay. Waayo wixii rasuulkii Ilaahay marka la eego abuurkiisa iyo khalqigiisa iyo sifa waxaan isha lagu haleelayo ku tacalluqsanaa buu horraysiiyey imaamku, walow axaadiida qaar ay soo gashay dheeraada, hadhow cibaadadiisii iyo wixii kuba tacalluqsanaa waa inoo dambeeya kitaabka qaybta dambey noqon. Markaa horeynu u soo marray baab dhowr xadiid ay kuba sugnaayeen, dhowr xadiid baa kuba sugnaa inuu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ama dadka dee uu ithmid waa nooc indhakuusha kaba mid oo kaasi faa'iidu uu leeyahay uu sheegay ama isaguba uu marsan jiray, bal axaadiid baynu kuba soo marnay. Laakiin tani haddana waxaa iska jirtay sawaad marka aad u qaadanaysa inuu indhakuulan yahay ayaaba jiray, iyadoo ficlan wuxuu marsaday aanu jirin weeye. Walaysa biakxalam. Maxalushaahidku waa intaa hore, laa yadxaku ilaa tabasuman, waana axaadiida ta inoo socon doonta.
Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna bnu Lahicata can Cubaydillaahi. Xadiidkana kolley waa ta aan sheegnay, isagu Tirmidi raximah llahu tacaala waa taxsi, bal xasanun saxiix buu kaba cabiraa, qariibna haba raaciyo. Xaakimna kitaabkiisa Mustadrak waa saxiix yeelaa, walow Dahabi raximah llahu tacaala uu yidhaa mee arrintu saas maaho, dee Xajaaj ibnu Ardaat oo tadliis maanta lagu yaqaan canna laba yimi oo cancaneeyey ayaa meesha kuba sugan, taas uba yidhaaho. Xadiidku marka la eego sanadkan, haddii xataa la tasxiixiyey ama la taxsiiniyey, waa sanad dacfi uu kuba sugan yahay arrinka aan sheegnay daraaddeed ama arrintaa Xajaajee maanta canna ay ka dambayso. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna bnu Lahicata can Cubaydillaahi bni lmugiirati can Cabdillaahi bni alxaarith bni Jaz'in qaala: maa ra'aytu axada. Cubaydullaahi bnu lmugiira ibnu Mucayqib oo kolley waa nin a'immada qaarkood ay tawhiiqiyeen, kuwana dee saduuq ay kaba cabiraan, waana dadkii atbaacu mee taabiciintii raggoodii yaryaraa, adugu weliba cid baa ka sii yare, waa dabaqadii Qataade iyo Zuhri iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa wax kaba wariya. Saxaabiga xadiidka warinayeyna waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mida, markii dambena Masar buu degay. Bal waxaa la yidhaha asxaabtii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh Masar tagtay waa ninkii uu geeri dambeeyey isagu Masar marka la eego isaga uu geeri dambeeyey. Kolley horena waan u soo marnay. Qaala wuxuu uhi saxaabigaasi: maa ra'aytu maan arag axadan axad maan arag akhara uga badan tabasuman xagga marka la eego ilka caddayn iyo muusood uu muusoodo min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Rasuulka Ilaahay uu tabasum waa badnaa, muusoodkiisaa badnaa markaa uu cid la kulmo iyo taas iyo sadee axaadiid kaleba inoogu soo socoto. Jaanibkaas cid ugaba badan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh maan arag in taas buu yidhi. Xadiidkana kolley waa axaadiisu way noo socotaa baabka, bal xadiidkan dariiq labaaduu leeyahay noo soo socda. Tirmidina raximahu llahu tacaala waxa weeyaan xadiidkan waa taxsiiniya, kitaabka jaamica waa kuba wariyey. Kolley Ibnulahiic oo nin caalim ahaa reer Masara, kutubtiisii intay gubatay baa wixii uu korka ka hayay, wixii kutubtiisa ku qornaa way dabdisnaayeene, laakiin markii dambe ay noqotay inuu xifdiya wax ka sheego ayaa akhdaa iyo waxyaalahaasi dhaceen oo waqtigaas baa la daciifiyaa xadiidkiisi. Laakiin rag kala duwan oo aymaa niman afar Cabdullaahi laba yidhaa ama magacood mid kastaba Cabdilaahi yahay oo kale iyo ayaa waxa weeyaan saa Ibnu Maslama iyo waa Qacnabi iyo waxa weeyaan rag leh Cabdillaahi ibnu Mubaarak iyo kutubtiisii usuushayd iyo xadiidkiisii hore iyagu ka qaatay ayaa riwaayadoodu xoog leedahay. Laakiin xadiidkan kitaabkeennan meel aan ahayn ayaa waxaa kuba sugan isagoo Cabdullaahi ibnu Mubaarak kaba warinaya maanta Ibnulahiico, iyagana riwaayadoodu dee riwaayadaa sugan bay ahayd. Saas baa kolley taxsiinkana keentay. Ma ra'aytu axadan akthara tabasuma min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Xadaثna Axmed ibnu Khaalidin alkhalaalu qaala xadaثna Yaxya bnu Isxaaq alsaylaxiiniyu ama Saylaxaaniyu, intaba way dhaan waa qaryo nawaaxida Baqdaad ahaydba. Qaala xadaثna Layth bnu Sacdin can Yaziid bni Abi Xabiibin can Cabdillaahi bni Alxaarithi qaala, waa saxaabigii makaan kaba soo baxnay. Sheekhan waxa weeye Tirmidi Axmed ibnu Khaalid laba yidhaahna waa nin hiqo faqiihna ahaa reer Baqdaada, dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay maaha isagu atbaacu taabiciintana maayo, raggii la kulmay kuwii ugu waaweynaa sida dabaqada Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa-i ay wax kaba wariyaan. Ninkaasba weeye waa ninkan sheekh Alkhalaalna waxay ka dhiganta waa ka ama khalka sameeya ama iibiya. Waa arrin nisbadii xagga xirfooyinku. Alkhalaal waa baayicu lkhal ama saanicu lkhalq, kii khalka iibinayey ama samaynayay khalka ee diyaarinaya, taas baa macnihiyo nisbadu ay tahay. Qaala wuxuu uhi markaa Cabdullaahi bn Alxaaris: maa kaana dixku rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waa haaliban baan leenahay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh qosolkiisu muu ahayn ilaa tabasuman, qosol sawd laga maqlo, qahqaha iyo waxyaalahaas ama heerkaas gaadha ma ahayne, ilka caddayn iyo muusood iyo inuu afka intiisa hore furo, ilkiisa hore ay muuqdaan, isagoo wejigiina uu furfuran yahay, faraxsan yahay, taas baa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh qosolkiisa. Kolley nooca tabasumkaas xadiid kale waxaa inooguba yimi: tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Markaa ruuxa walaalka aada la kulanto oo weji dee xidhxidhan oo Urursan aanad kula kulmine wejiga aad u furfurto, aad u tabasumtood u ilka caddayso, waa nooca imbisaadkaasi sadaqay noqonaysaa, waa ruuxii sadaqay u noqonaysaa, waa mucaasharadii fiicnayd, waa akhlaaqdii iyo dhaqankii fiicnaa. Bal matalan markaa ruuxoo weji cabuu soo urursan aad ku qaabisho ruuxii eryaya, taas dee ma ahayn akhlaaqdii toosnaydee, laakiin ruuxii aad la kulmaysida xaggii imbisaad ahaan iyo ishiraaxaan iyo weji faraxsanood ilka caddaynayso laba kulmaa. Xadiidku inooguba yimi tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Rasuulka ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waa tan uba badnayd ee dee qosolkiisuba uu kaa uba badnaa. Welina axaadiisu way noo socotaan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibu min xadiidi Layth bni Sacd. Abu Ciisa waa musanifkii kitaabka, waa imaamkii Tirmidi, Maxamed ibnu Ciisa. Wuxuu leeyahay xadiidkani waa qariib marka la eego Layth ibnu Sacad xadiidkiisa. Xadiidkan jaamicana uu kuba wariyey, waxaanu halkaa jaamiciisa ku yidhaha saxiixun qariib. Xadiidku waa saxiix, halkan dee waxba ma raacin, inta badanna axaadiidii waxba ma raaciya, waa xadiida saxiixa laakiin waa qariib. Waana cibaaro ka fiican tan imika aan halkan ku hayno. Macnuhu waxa weeye Layth ibnu Sacad ayaa xadiidkan la gaar noqday, waa dariiqan aan hayno, isagaa Yaziid ibnu Abi Xabiib kaba wariyey, cid kaloo Layth aan ahayn oo imika xadiidka saa ula wadaagsatay ma jirto. Markaa markay noqoto xadiidka Layth xaggiisa ama isaga dee isaga Yaxyahan kaba wariyey ayuu xaggiisa qariib. Qariibkuna waa wixii ruux la gaar noqdo un. Qaraabaduna in meesha kama saarayso saxiixnimo ama xasannimo, walow dacfigu markuu qariib xadiidku noqdo uu badan yahay, laakiin waa hadduu ruuxan wax la gaar noqday nin hiqa a yahay, waa nin cadaaladiisii ay dee waxa weeyaan sugan tahay, dabdigiisu uu fiican yuu hiqo yahay, xadiidkiisu saxiix buu noqon. Dabdigu hadduu intaas heerkaa sare gaadhsiisnayna xasan buu noqon. Laakiin haddaanu intaasna aanu jirin, inuu waxna la gaar noqdo, ninkani dabdina maba lahaa, dee marka caynkaasa ayuu xadiidka daciif noqdaa, qaraabadan uu daciif ku noqdaa, inta badanna qaraabada taasaa u badan. Se saxiixaba inama alacmaalu binniyaat baa xadiid qariiba ah, Cumarun baa wariyey marka la eego saxaabada, walow uu ku khudbeeyey, dee cid kale oo dariiq markaa xadiidkan lafdigiisa taa saxaabadu warisay ma jirto. Isaga Calqamat ibnu Waqaas, Maxamed ibnu Ibraahim, Yaxya ibnu Saciid, afartaa horeba waa keli keli weeyaanoo qaraabada iyo sixadu isma diidayaan haddii ruuxani ruux dabdi fiican leeyahay, tanna waa taasun weeye, ruux hiqa hadduu yahay. Hada xadiidun qariibun waa lafdigaa kale inoo fasiraya wuxuu uga jeedo ee jaamica inoogu sugan. Xadaثna Abu Camaarin Alxuseyn bnu Xuraythin qaala xadaثna Wakiicun qaala xadaثna Alacmashu can Ilmacruur ibni Suweydin can Abi Darin qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam. Xadiidku waa xadiid dee dariiqiisaas ama rijaashii hiqaada ahaydba weeye, bal xadiidka dee waxa weeyaan imaamkii Muslimna uu soo saaray xadiidkan Abudar oo saxiixa Muslim buu Kitaabuliimaan inooguba sugan yahay. Marka wuxuu yidhi Abudar Alghifaari saxaabigaasi qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: innii anigu la aclamu, waxaan ogahay oon garanayaa weeye, dee waa loo soo waxyoodaye, awala rajulin, ninka ugu horreeyo, yadkhulu ljannata, jannada gelaya, wa aakhira rajulin, ninka ugu dambeeyo, yakhruju min annaar. Waa dadkii muwaxidiinta ka ugu dambeeyey muwaxidiintaee naar ka soo baxaya, marka dambe ay naar isugu hadhayaan dadkii ehelkeeda ahaa, asxaabu naarkii dhabta ahaa ee dee khuluudka lagu xukumay, Qur-aanku uu kuba xukumay uun waa gaalo uun ay isugu hadhayaan, taasna waan garanayaa. Taas baa rasuulka ilahi dee waayo waxyigii baa ugu yimi, Ilaah baa subxaana wa tacaala u caddeeyey oo u soo waxyooday. Markaa ka ugu horreeya janno gelayana waan garanayaa, ka ugu dambeeyee naar ka soo baxayana waan garanayaa. Yu'taa birajul. Bal halkan siduu Baajuuri Mawaahibka uu kuba yidhaah waa kalaam musta'nafa, waa nin kale xaalkii caddayntii, waa nin kale oo saddexaad xaalkiisa caddayntii oo wixii ka horreeyey irtibaadkuma laha, waa siduu Baajuuri yidhaa. Laakiin xadiidkan Muslim baa wariyey, kolle Kitaabuliimaan buu kuba wariyey. Xadiidkan Muslim Kitaabuliimaan buu kuba sugan yahay, waana xadiidkan Abudar. Lafdiga Muslim wuxuu ahaa: innii la aclamu aakhira ahli ljannati dukhuulan aljanna wa aakhira ahli nnaari khuruujan minha.
Markaa hadalkuna uu isku xidhnaanayaa lafdigan imika haddii aan sidaa Baajuriya kuba laqbayno, kan dambe waa nin kale uu bilaabayan, labadaa midna aan ahayn buu noqon. Laakiin xadiidkan oo Muslim wariyey ayaa lafdigiisu waxaynu rasuulkii Ilaahay yidhi: anigu waxaan ogahay ahlu jannaha ugu dambeeya xagga gelitaan uu jannada soo galo, ahlu naarkana ugu dambeeya bixid uu ka soo baxo naarta. Markaasuu rajulun yu'taa ayaa rasuulka Ilaahay deeta hadalka raaciyey, oo markaa ay noqoto kan isagu halkaa innii la aclamu awala rajulin yadkhulu ljanna ayaa waxay ahayd lafdiga Muslim innii la aclamu aakhira ahliljannati dukhuulan, ahlu jannaha ka ugu dambeeya xagga gelid uu jannada galo ayaan garanayaa. Marka maxay tahayna? Dee waa kii ugu dambeeyey ahlu naarka wax ka soo baxuu noqonaya kaasna, kaasaa ugu dambayn doona ahlu jannaha wax janno gala, waa ka ugu dambeeya, iyadoo dad badan laga soo saari doono oo isaga kaba horreeya, laakiin ka ugu dambeeya ee ahlu naarka laga soo saara ama naarta laga soo saara ayaa noqonaya ka ugu dambeeya janno gala, taas buu noqonaya. Bal markaa taas lafdigaasna kolley imaka labadoodan imaka aad moodo innii la aclamu awala rajulin yadkhulu ljanna, waa ka ugu horreeya janno gala, iyo wa aakhira rajulin, markaa laba inay kala yihiin baayo, waayo dee ma noqonaysa kii ugu horreeye janno gale ka ugu dambeeya naar ka soo baxo, labay kala noqon daahirka cibaarada Tirmidiye, laakiin cibaaradii Muslim bay saas inooguba sugantaon kuba soconaynaa. Markaa yu'ta waxaa la keenayaa birajuli nin ama ninka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, fa yuqaalu waxaa la odhan: icriduu bandhiga calayhi korkiisa sigaara dunuubi, dunuubtiisii yaryarayd bal u bandhiga oo tusa. Wayukhaba'u san bay u leeyihiin marka la eego dee kaas sifaad kale inooguba yimi, markaa kaa ugu dambeeya ahlu naarka, bal dee Bukhaari iyo Muslimiyana ay wariyeen, waana inoo soo socdaaba kaasoo xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeenoo Tirmidina wariyo, imika insha Allah inoogu soo dhowo, isagaba daxigunbaa kuba sugan, weli baabkii baan kuba jirnaa. Ee bal nin baa la keenaya maalinta qiyaamahayo, fa yuqaalu waxaa la odhan: icriduu bandhiga calayhi korkiisa oo waxaa tustaan weeye oo u bandhigtaan sigaara dunuubi, dunuubtiisii kuwii yaryaraa. Wa yukhaba'u canhu waxaa laga qarinayaa oo laga dibdhigayaa, lama tusaye, kibaaru waa kuwii waaweynaa. Horta kuwii yaryaraa ee dunuubtaabaa loo bandhigaya. Fa yuqaalu lahu waxaa lagu odhan: camilta yowma kada kada wa kada, maalintii caynkaas ahayd waxaa waxaasaad samaysay, maalintii caynkaas ahayd waxaa waxaasaad samaysay, waa dunuubtii. Wa huwa yuqiru, waa qiranaya, laa yunkiru, dee maba diidi karo, ma inkirayo, oo wixiina waa wuxuu garanayo uu qiranaya, waan sameeyey, ma inkirayo. Wa huwa mushfiqun min kibaariha, haddaba in waxa weeye isaguna weliba markaa uu kuwan qiranayo inay wax waaweynoo uu sameeyu ogyo dunuub intan ka waaweyne, kuwiibuu ka cabsanaya u leeyahay kuwaasaa ku halaagayo. Wa huwa isaguna mushfiqun, wuxuu ka cabsanayaaba min kibaariha, kuwa waaweynee laga qariyey aan la tusin ayuu ka baqanayaa in iyadiina dee waa qiran uun, waa taasoo dunuubtiisii waaweyneyd ee uu laba yimi kuwa in la tuso loo soo cardiyu ka baqanaya, kuwana waa qiranaya, waa kuwa yaryaraan. Fa yuqaalu waxaa la odhan: acduhu waxa siisaan makaana kulli sayi'atin, waa dembi kasta uu sameeyey, camila ahaa uu sameeyey, xasanatan, dunuubtii uu sameeyey dhammaanteed mid kastaba beddelkiisii waxa siisaan xasano, xasano ugu bedela. Yubadil llahu sayi'aatim xasanaatin xasanaatin, dembi kastoo uu sameeyey oo uu waxa ugu beddeshaan xasano. Fa yaquulu markaasaa dee cabsidii uu ka baqanayay kuwa waaweyn in loo bandhigo ayaa meesha ka baxaysa, waatan xasanaad looguma bedelay, kuwo intan ka waaweynna waa ogaayo uu sameeyey, damac baaba gelayo isleeyay malaa kuwa waaweyna iyadoo haddii lagu bedelo dee xasanaadkaa kuusii badan. Fa yaquulu wuxuu odhan: ina lii dunuuban, waxaan leeyahay dembiud, waa kuwii uu ka baqanaya markii hore, iminka rajo kalaa galay, dunuub baan leeyahay maa araahaha un halkan aan ku jirin oo kuwan lay tusayo ee lay bandhigayo aan kuba jirin, taasaa leeyahay, taasuu odhanaya. Qaala Abu Darin, Abu Dar Alghifaari baa wuxuu yidhi, ooyo imanka markii hore uu cabsanayay, imanka xasanaadkii baa damac ka galay, dunuubtaa waaweyna haddii loo bedelo ajrigii iyo xasanaadkii baa u sii badanaya, markaasuu leeyahay dunuub aan la sheegin oon halkan ku sugnayn baan leeyahay. Abudar baa wuxuu yidhi: falaqad ra'aytu, waxaan arkay rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam daxika qoslay xataa badat ilaa ay muuqatay nawaajiduhu, Nawaajidiisa ay muuqatay, oo macnaha taa hore waxay ahayd daxigiisaasi tabasum buu u badnaa, waa qaalib eh. Awqaadda qaarkeed, weliba khaasatan markay umuur aakhiro noqoto, waxa weeyaan daxik intaa ka badan buu qosli jiray. Oo wuxuu idhi: waxaan arkay rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xataa badat nawaajidu, ilaa nawaajidiisa muuqatay. Nawaajid waa jamcu naajid, waxaa lagu fasiray addawaaxik, macnaha ilkahan dee imika kuwa ugu dambeeyana waaba taa nawaajid, barhkood magaca nawaajid bay siiyaan. Intan dhexe aad wax loogu raamsadona waaba waxa weeyaan dee iyagii taasoo magac kale oo adraastii. Kuwan ugu soo horeeye micyaa un ku xigee marka uu ruuxu qosol yaroo koobanba qosliya inta ugu horreysa muuqatana dawaaxik bay yidhaahaan. Waa kuwa cinda daxik muuqanaya, dee micyaha un kuba xige, markaa tamasumkii unbaabay dee la muuqan karaan. Haddaba haddii dawaaxigta laguba fasiro, dee kuwii horeynu soo maray ayaa la mid noqonaya. Laakiin waxaa mashhuura in nawaajidda lagu fasiro aqsal adraas weeye, goosdambeedyada laguba fasiro, oo markaa taasi ay tahay qosol intii ka badan buu rasuulka Ilaahay qoslay, afkiisna intii inka badan buu furmay ilaa ilkihiisii dambe lagaba arkayoo. Bal markaa taasi waxay noqonaysaa un aan idhaahno axaadiidtaa hore ee inoogu timi in sifadii daxigiisu atabasum waa khaalib eh, kolkol marra wax dee aada u cajab badan ama umuuraha aakhiro barhkood baa dee umuura aakhiro iyo umuuraha adduunyo kala qaado, tan umuura aakhiro ku khaas yeela sida xadiidkan iyo xadiid noo dambeeyaba waa umuura aakhira une. Markay taa tahay daxik intaa ka badan baa rasuulka Ilaahay qosli jiray, laakiin waa wax axyaanan iyo marar ka dhacay ee kii u badnaa maaha, kii u badnaa maaha. Marka nawaajidda sida mashhuurka ah kuba fasirno ah gowsdambeedyada ama aakhir al adraas aan waxa weeye kuba fasirno, taasba weeye daxika xataa badad nawaajidu. Weli axaadiidii baabkuna way noo socdaan. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Mucaawiyat bnu Camrin qaala xadaثna Zaa'idatu can Bayaanin, Bayaan ibnu Bishri baa la yidhaa, sanadkuna waa sanad saxiixa, waa rijaashii hiqaadka ahayd. Can Qays bni Abi Xaasimin can Jariir bni Cabdillaahi. Kolley Bayaan iyo Qays iyo Jariir bni Cabdillaahi waa wada reer Axmaso, waaba reer keliya oo Bajiilo ka mid ah. Qaala wuxuu uhi saxaabiga Jariirkee, Jariir bni Cabdillaahi: maa xajabanii, ima xijaabin, rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi, mundu aslamtu, laga bilaabo markii aan dee u imi aan soo islaamay, ima xijaabin, oo markastoon rasuulka Ilaahay gurigiisa yimaado waa laysii daynayey oo waan u gelayay, taas weeye. Walaa ra'aanii, imuu arag rasuulkii Ilaahay, ilaa daxika, markastoo aan kulannana uu qoslaya. Waa tabasumka aynu soo maray, wejigaa furfuran buu ku qaabilayey, ilkihii isagoo ilka caddaynaya muusoonaya ayuu qaabilayay, wejigaa furfuranaynu sooba aragnay dee rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh taa axwaashiisa inay u badnayd. Maxalushaahidkuna walaa ra'aanii ilaa daxika intaasba weeye. Kolley saxaabiganna sharaxan aan hayo waxaa kuba sugan aslama fi sanati alatii tuwafiya fiiha rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu islaamay ina wuxuu uhi markii aan islaamay laga bilaabo raggii madaxdii reer Yamaneed buu ahaa. Rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markaa uu soo hijrooday intaanu masjidka soo gelin ama aanu weli iyaga soo gaadhin baa uu sheegay ruux sidaas inuu u iman doono. Waana kansan dee muqaabala waxa weeyaan dee mucaasharadan fiican iyo muqaabaladan fiican ku qaabili jiray markastoo uu yimaado. Ee waa sanadii uu rasuulka Ilaahay wafaado, taasi ay ka dhigan tahay inay sanadii 11aad ee bicthada hijrada markaan eegno, dee waxa weeyaan ee uu Rabiicul Awalna kaba dhintay, Muxaram iyo Safarunbaaba sanadaa kaba horeeyey. Kolley waa barhkood say yidhaaheen, laakiin waa hadal wahama ama hadal aan sugnayn weeye kaasi, waana sida sharaxani taallo, wax kale igumaba sugnaa. Waxay adigu culimmadu raajax yeelaan qowlka saxiixina uu yahay sanadii sanatal wufuud la baxday ee Fatxumaka dabadeed sanadii ka dambeysay ee sanadii sagaalaad ee ay wufuuddii Carbeed imanayeenee marka la eego jasiirada inteeda badan ay kaba imanayeen iyagoo islaamaya, reerahoodna islaamkoodii wata, sanadaa inuu yimi uun. Waayo waxaa saxiixa inoogu sugan oo labada saxiixba ku sugan xajatulwadaac rasuulka Ilaahay inuu ku yidhi: istansit innaasa yaa Jariiru. Waa maalintii Carafa, dadka aamusii si khudbaddii ay u maqlaan, Jariirow dadka aamusii.
Xajatulwadaac buu joogay, waanuu kaba horreeyey. Bal markaa qowlka sugani waa kaasi, ama santaas sanadii oo barhkood ay yidhaaheen waa wax wahama uun ama wax khada'a weeye. Wuxuu yidhi haddaba taa maa xajabanii rasuulu llahi sala allahu alay slam mundu aslamtu walaa ra'anii ilaa daxika. Xadiid kale waa kan dariiq labaad une. Xadaثna Axmed bnu maniicin qaala xadaثna Mucaawiyat bnu camrin qaala xadaثna Zaa'idatu can Ismaaciil bni Abi Khaalidin can Qaysin. Eeg, xadiidkii hore un weeye, sanadkuna waa kii hore uun waan aragnaa, laakiin Zaa'ide dabadeed, Zaa'ide halkaa hore Ibnu Qudaamo nin hiqaadii ruwaadii asbaadoodii ah, waxaa ku xigay Bayaan ibnu Bishrin Ilaxmasi, Bayaan baa ku xigay. Iminka Zaa'ide yaa ku xiga? Ismaaciil ibnu Abi Khaalid oo isna Bayaan iyo Qays yaa isla reer yihiin, oo Bayaan Ismaaciil halkaa Ismaaciil baa bedelay uun, ruux labaad baa soo galo isna hiqaadii ruwaadda kaba mida. Qayskanna waa Qayskii hore Ibnu Abi Xaasim. Qays Ibnu Abi Xaasimna wuxuu arrin buu leeyahay, waa taabiciya laakiin uu la dheeriyey taabiciinta kale ayuu leeyahay. Oo waqtigii rasuulka Ilaahay horta nin roon buu ahaa salawaatuullaahi wasalaamu calayh, laakiin lamuu kulmin isagoo dee islaamay. Abubakar waqtigiisii buu yimi oo uu Abubakar iyobuu wax kaba wariya iyo intii ka dambaysay. Marka markay taabiciinta qaybinayaan ee xagga u qaybinayaan idraagooda si ay u kala waaweyn, kala waaweynina waxay keenaysaa say asxaabta la kulmeen, imisuu kala kulmay iyo inteebuu la kulmay, way kala yaraanayaan ilaa kuwii ugu dambaysay midhmidh uun ay ama arkeen ama ay la kulmeen. Kuwa ugu dambeeya taabiciinta oo kale ayaa waxay ka dhigaan dabaqada koowaad ee ruwaadda marka la eego taabiciinta ninkii 10kii jannada loogu bishaareeyeyba la wada kulmay ama wax ka wada wariyey. Imaamka Xaakim dad waxooga ayuu tiriyey, laakiin intaa midna kama sugna ee Qays ibnu Abi Xaasimunbaa markaa dabaqadaa jira, isagunbaa ah casharada waxa weeyaan ama la kulankoodu jira, taabici kale oo 10kii la wada kulmay maba jiro. Markaa dabaqada koowaad ee taabiciinta ayuu Qays ibnu Abi Xaasim yahay. Wadaaka Qaysun wataabicuuna dabaqaatun cashara min bacdi khamsatin awaluhum dulcashara. Markaasuu yidha wadaaka Qaysun maa lahu nadiiru wacudda cinda xaakimin kaiira, Alfiyada Suyuudiya mustalaxa ah oo waaba kaa Qays weeyaanoo nadiir ma laha cid kale. Can Jariirin qaala maa xajabanii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ima xijaabin, walaa ra'anii ima arag. Oo ujeeddadu markaa dee kasoon imaadaba waan u soo gelayay un rasuulka Ilaahay xaalo kastaba salawaatullaahi wasalaamu caleyh, dee kolley waqti munaasib buu imanaya. Walaa ra'anii imuu arag mundu aslamtu ilaa tabasama. Sanadkunbaa isu keen bedelay in yar ee laakiin xadiidku waa kii imakaan kaba soo baxnay. Xadaanaa Hanaad bnu Sariyi qaala xadaanaa Abu Mucaawiyata can Alacmashi can Ibraahiima can Cabidata Asalmaaniyi can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Bal waa xadiid Bukhaari iyo Muslimna ay wariyeen oo axaadiidii dee umuuraha aakhira iyo qosol intan tabasum ka badan rasuulka Ilaahay inuu yimidna uguba sugan tahay. Rijaashuna waa rijaashii wada hiqaadka ahayd ee laakiin kitaabkaygan baa wax dhaceen, dhowr kitaabna way dhaceen oo sharaxyadan marka la eega kitaabka ninka labaad ee Abuu Mucaawiya ayaa waxaa ii yaallay inuu yahay Cabdiraxmaan ibnu Khaysin Adabbi, waana nin matruuka. Macnaha ujeeddadu daciifnimo wuxuu ka gaadhay heerkii ugu hooseysay, xadiidkiisu sina kuma kabmayo, sina looma qaadan karo. Bal Abu Zurc oo kale been bay u nisbeeyeen iyo nin been sheegay inuu yahay. Kitaabkan Tirmidi oo keliya ayuu kuba sugan yahay, taas buu yidhi. Hadalkaas yidhi xadiidkana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, Tirmidina jaamiciisu ku wariyey, waanu saxiix yeelaa, waana xadiid inoo saxiixe. Laakiin sidan hadalkan waxaa uga horreeyey Baajuuri raximah llahu tacaala kitaabkiisa Almawaahib Aludniya waa wixii ku sugnaa. Isagana Munaawi ayaa sharaxa uu kitaabkan u leeyay, imaamkan Munaawi baa uga horreeyey, Baajuurina iyagaa isku raacay, laakiin waa hadal aan meel lahayn weeye. Waxa weeye ninkani waa ninka xadiidkuna Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay, way kuba wariyeen, walow iyagu Ibraahim iyo inta ka dambaysa ay iyagu kala imika Tirmidi kulaba kulmeen. Waa ninkii la odhanayay indhaal ah ee Abu Mucaawiyata Dariir ee Maxamed ibnu Khaasime, markay Acmash noqotay xertiisiina ama asxaabtii Acmashna ninkii xadiidkiisa ugu itqaan badnaa, iyadoo rag kale oo ka heer sarreeyay ay Acmash la kulmeen, laakiin xadiidka Acmash dadkii ugu yaqaanay baabuu ahaa. Ama markay noqoto xadiidka Acmash ciddii lagu miisaami jiray oo haddii la iskhilkhilaafo isaga ayaaba miisaanka noqon jira, waa Abu Mucaawiya Maxamed ibnu Khaasim. Ee qolooyinkaas bay hadalkani uu kaba dhacay weeye.
Waa kutubta aan sheegayana waa ku wada sugaya ciddii haysatay, intuba way noo wada madbacaysayin dee kutubta aan tilmaamee. Can ilacmashi can Ibraahiima can Cabidata, Ibraahimkuna waa imaamkii Ibraahim Nakhaci, can Cabidata Salmaaniya can Cabdillahi bni Mascuudin qaala. Cabidata Salmaanina waa taabici weynoo waqtigii rasuulka Ilaahay buu islaamay, malaa 2 sanadood ba muslim waa, laakiin lamuu kulmin rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa mukhadram. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: innii anigu la acrifu, waxaan garanayaa, aakhira ahli naari, ahlu naarka ka ugu dambeeya, khuruujan, bixid uu kaba soo baxo, kaas baan garanayaa. Lafdiga Muslim halkan innii la aclamu aakhira ahli nnaari khuruujan minha wa aakhira ahli ljannati dukhuulan aljanna, saasaa lafdigiisu u wada socday xadiidka Ibni Mascuud. Lafdiga Bukhaarina ina aakhira ahli ljannati dukhuulan aljanna wa aakhira ahli nnaari khuruujan minha rajulun yakhruju xabwan. Lafdiga Bukhaarina saasuu ahaa. Bal waxa weeye, bal waxaa laga yaabaa alfaadahaas ama in dhowr meeloodoo Bukhaari ku soo arooriye, meel kale casharka caawaabay kuba sugan tahay halkaasi lafdigiisu taas ahay haddii la idhaaho. Wuxuu yidhi markaas rasuulka: waxaan garanayaa aakhira ahli nnaari khuruujan waa rajulun, waxa weeye ninkaas waa nin, wa huwa rajulun dhe mubtadiban isaga qadaranaynaaye, yakhruju minhaa, ka soo baxaya, zaxfan, isagoo dabada ku siqaya. Macnaa waa de kii ugu dambeeyey naarta isagoo dabada ku siqaya ayuu ka soo baxaya. Halkan zaxfan beddelkeeda waxaa dhacay Bukhaari xabwan, xabwa wadnaa waa gurguuradka, markuu gurguuradka weeye. Zaxfanna waa dabadoo lagu siqo, saasoo kale ayay zaxfan ay tahay. Waxaana Imaam Nawawi ay kuba jamciyaan dee xaalkiisaaba taasoo awqaadda qaarkeed dee wadabadu ku siqi kolle waa gurguuranayaaye, waa laba lafti oo iskuba dhow une xaggii macnaha iskuba dhowaanaye, saasuu naartii kagaba soo baxaya. Markuu soo baxo fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhan min cindi illaah, min Allah: indaliq, orod soco oo fadkhul iljannata, jannada gal. Qaala wuxuu uhi fayadhabu, wuu tegayaa, liyadkhula, si uu galo jannadii ayuu tegayaa. Fayajid, markuu galo dee waa dhul ama dee janno mar hore la wada degaye, fayajidu, wuxuu helayaa, annaasa, dadkii oo qad akhaduu, qaatay, almanaasila, guryahoodii, oo ninkastaa gurigiisii galay. Waxay isagana la noqotay dee si adduunyaba lagu yaqaanay meel haddii la wada dego dee inaanay hadhow ka dambe meel aanu kaba helahaynbo. Markaasuu fayarjicu laabmi fayaquulu, wuxuu odhan: yaa rabbi, qad akhada annaasu lmanaasila, meelba kama bannaano, dadku guryahoodii iyo manaasishoodii dee waa la qaato, mar horaa lagu kala tegey. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhan: atadkuru, ma waxaad xusuusanaysaa, azamaana, zamankii, aladii kunta fiihi, zamankii aad adduunyo kuba sugnayd? Ma zamankii aad adduunyo ku sugnayd iyo xaaladii iyadoo adduunyo oo meel haddii la wada dego oo dadkii ay buuxiyaan oo kale ruux kale aanu meel ka helayn, ma tii baad xusuusan tahay oo aad tan ugaba qiyaas qaadanaysaa? Fa yaquulu nacam. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhan: arrintu taas maahae, tamane, bal wax qabso, ididiilo, tasawur, waa wixii qalbigiisa ku soo dhacan baa leeyahay, bal ku tamani waxaad hesho oo lagu siiyo, ku tamani baa la odhanaya. Qaala fayatamana, waxbuu qabsan, waxbuu ku tamaniy, waxaa inuu helo, waxaa inuu helo, waxaa inuu helo. Markuu wixii dee ay arrintii marka dambe ay tiina ka soo oodanto ayaa fa yuqaalu lahu, waxa lagu odhan: fa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, aladii tamanayta, kaa aad ku tamaniyeysay, waxa aad tamaniday. Bal xadiid kale ayaa waxaa kuba yimi in laba xusuusinayo Ilaahay kolba waxaa sheeg, waxaa xusuuso, waxaa qabso, waxaa ku tamani la odhanaya, waana xadiid noo sugan. Fa inaka waxaa kuu sugnaaday, fa ina laka aladii kii tamanayta iyo casharata adcaafi dunya, adduunyada 10 laabkeed. Iska daa waxa uu qabsaday dee inay wax weynu isaga waa ninka imika u naar kaba soo baxay, bal meel yaroo kooban uu dego isagii oo uu dhibtii iyo cadaabkii kaga ku iloobo un uba baahan. Ee waxaad ku tamaniday oo dhan ee adiga dihnigaagii iyo maskaxdaadii soo galayd lahayd waxaa inaan helo, waxaa inaan helo, kaas iyo adduunyadii oo dhan oo weliba la 10 laabay, taasaa kuu sugan. Qaala, arrinkan baa dee wareerinaya maskaxdiisii baa tan dee qaadiba karahaynoo fa yaquulu, wuxuu odhan: ataskharu bi wa anta almeliku, ataskharu, dee isma laha waxaasaad heli, guri yar haddaad heshuu leeyahay oo kooban. Markaasuu ataskharu bi, waa waxaana wareeriyey, waa hadal dee qalabo uga soo baxay. Ataskharu bi, miyaad igu dheeleelaysaa?
Walxaal anta almeliku, adigu Ilaahay boqorka ee meliga ahaa aad tahay, miyaad ugu dheeldheelaysaa? Macnaa wuxuu fogaysanayaa adduunyo toban laabkeed inuu helo, bal dee isaga wax yaroo kooban baaba la arkaa wuxuu ku tamaniyeyna inuu ahaa. Tanuu leeya malaa ma dhacayso, deetuu leeya taskharu bi wa anta almeliku. Qaala wuxuu yidhi markaa raawigii xadiidka inoo warinayay waa saxaabigii Cabdullaahi bni Mascuud, laqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, daxika isagoo qoslay, xataa badat nawaajidu, ilaa ay gowsasiisii ay muuqdeen ama goosdambeedyadiisa. Waa taa ayn marka dhowad kaba soo baxnay. Nawaajidna waxaa lagu fasiro taasaa uba badnayd. A'immada qaarkoodna waxay dee ka dhigeen daxiga aad uu rasuulka Ilaahay uguba xeel dheeraaday ee waxa afkiisii aad u kala qaaday, ilkihiisii dambe ay muuqdeen oo kale, waa markay umuur aakhiro oo tan adduunyo aan la mid ahayn oo dee waxay markaa taasoo kolkol waxaynaan maskaxdeedniiba qaadi karayn oonay tasawuri karayn ay tahay, dee aan rumaynabe ayaa waxa weeyaan uu ahaa daxigiisa noocaasi. Bal matalan taas bay kaba dhigeen. Kolleyna Imaam Nawawi oo kale sharaxa Muslim xadiidkan markuu qabanayo yidhaha xadiidka maxaa inooguba sugan jawaasu daxik, haddii ruuxu dee aanu waxani waxa qaaliba noqon oo had iyo goor u badanoo taasi qalbi engeeg iyo waxyaala ay keento sidii laftii xadiidkuba yimi, daxiku marka asbaabtiisii la helo ama waxa weeyaan taasi bannaanidiisa waa kaa rasuulka Ilaahayba salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kaba dhacay. Markaasna waxa weeye ruuxa muru'adiisii iyo ruuxa xurmadii iyo sharaftii uu lahaana kaasi ma dhaawacayso haddaanu dee badsan badsan badsanoo uu noqon wax xaddii ka batay ama wixii muctaadkaa ka batay aanu noqon, iyadna muru'adii taasi ma dhaawacayso oo dee karaahana markaa laguma tirinayo. Ee laakiin badsigiisa la badsado, ruuxaba shuqulkiisa shaaqilkii qahqahada uu noqdo ayaabay dee noqonaysaa qalbi engeeg iyo qallafsan iyo waxyaalaha lagaba qaadiyo oo markaa taasba aata dee karaahada ama aan toosnayn. Ee laakiin wixii marmar dhacayay iyada taasi daxika caynkaasa ama tabasumku dee markastoo la kulmo ruux walaalkaad laba kulanto waa shay dee inoo jidaysan, bal sadaqa noqonaya san marka hore soo sheegnay. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Abulaxwasi can Abi Isxaaqa can Caliy bni Rabiicata qaala anahu qaal shaytu Caliyan radia allahu canhu. Xadiid isna inoo saxiixa dee la yidhaaho oo dee markaasin waxa weeye imaamka Tirmidina uu xasan saxiixa uu yidhaha, Axmed iyo aimo kalena ay sooba saareen in marka iyagu taas la eego, walow laakiin barhkood ay arrin aan sheegnay aan sheegi doono marka dambe ay ku cileeyeen, laakiin bal intaan taa gaadhin ciladaa laguba cileeyey. Abulaxwas baa inoogu sugan, waa sanadka ninka labaad ayaa sharaxan aan hayana waa nin mucaasira uun, waxaa isaga kuba sugan inuu Cawf ibnu Malik yahay oo waxa weeye taas wuxuu ku cileeyey ninka Abu Isxaaq ka wariya taa weeye. Kolleyna waa arrin iyada taasna fog baan leenahay. Waa Salam ibnu Sulaym ninkii caalimkaa looba yaqaana, waayo Cawf ibnu Malik waa nin dabaqadiisu horeyso, waa nin taabiciya, Abu Isxaaqna taabici haba ahaade uu kaba warinaya, way kala warin karaane, laakiin bal isaga ka horeeyaba dee ka waqti horeeya. Markaas Cawf ibnu Malik Alashjaci waa nin mashhuur oo kutubta lixda aba ku wada sugan oo soo noqnoqdo caalim ah. Salam ibnu Sulaym laba yidhaaho. Can Caliy bni Rabiicata qaala shaytu Caliyan, Cali baan u joogoon xaadira radia allahu canhu, utiya bidaabbatin, iyadoo wax la fuulo, daabbaa loo keenay ama baqal ha noqoto ama wax kaleba, liyarkabaa si uu fuulaa loo keenay. Waa waqtigii isagu Ciraaq uu joogay, amiir almu'miniin uu ahaa radia allahu canhu. Falamaa wadaca markuu dhigay rijlow lugtiisii fi rikaabi, halkan lugta marka dee imika wixiiba imika faraskii oo kale dee koorii saaran yihiin ee ruuxii dee waxa weeyaan aan faaris dhabo dee kuwada hagaag ugu boodayaba aan ahayn oo dee taa tababar badan ku qaatay, meeshan lugta la saare ee uu ruuxu ku fuulay markaa uu fuulayo lugta uu saaro, taas baa rikaab lagu magacaabaa. Haddaba halkaasuu lugtii markuu dhigay ayuu qaala yidhi bismi illaahi. Falama stawaa calaa dahriha, markuu korkeedii daabada ku ekaaduu ku sugnaadayna uu hagaag u fadhiistayna, qaala wuxuu idhi alxamdu lilah. Uma qaala wuxuu yidhi subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kuna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Dhinaca wuxuu la yimi dee dikrigaas inoo jidaysan markaa ama aan wax fuullo inaan laba nimaadno iyadoon Rabbi subxaana wa tacaala uguba xamdiyeyno. Arrintana taskhiirkiisii ay tahay, haddaanu inoo sakhirin dee waxaan inoomay suurto gashan inaan kuba intifaacne. Subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kuna lahu muqriniina wa inna ilaa rabbina Lamunqalibuuna. Uma qaala, wuxuu yidhi intaa markuu yidhi dabadeed aayadda aqriyey, alxamdu lilah alaatan, saddex goor buu alxamdu lilah yidhi. Markii horena ade alxamdulilah baa u horreysay. Wallaahu akbaru alaatan, saddex goorna allahu akbar buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi subxaanaka inii dalamtu nafsii fakfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Uma daxik. Wax ka qosliyana ma arkayaan. Markaasuu haddana la yimi tansiihan oo subxaanaka ilaahow nasahnaan baa kuu sugnaatay, naqsi dhammaantii aad ka nasahan tahay. Inii dalamtu nafsii, naftaydii waan dulmiyey, faqfir lii, ii dembi dhaaf, fainahu laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafa ilaa anta, adiga u mooye cid kaloo dembi dhaafaysaa ma jirto. Amiir almu'miniin Cali bnu Abi Daalibun baaba qoslay. Wax ka qoslinayana ciddii la joogtay ma arkaanoo dee waa keligii unbaabu dikrigan laba yimi oo daabadiisa fuulay. Faqultu waxaan yidhi bu waxaa odhanaya Cali ibnu Rabiica Alwaalibi ayaa odhanaya, kutubta lixdaa oo inoogu wada sugan yahay, min ayi shayin, maxaa iyo shaygeebaad daxigta la qosashay ya amiir almuminiin, amiirulmuminiin, maxaa kaa qosliyey? Qaala wuxu uhi ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baan arkay sanaca isagoo sameeyey kamaa sanactu, intaa uu la yimi oo dhan, daabadii markuu lugta saaray horta bismi illaahi yidhi, halkaa rikaabkii alxamdu lilah, subxaana aladii sakharanaa ilaa aakhiri alaaya, alxamdu lilah, allahu akbaroo saddex saddex goora, subxaanaka dalamtu nafsi. Intaas rasuulka ilaah oo la yimi isagoo wax fuulaya ayaan arkay. Waana umuuro inoo wada jidaysa markaan wax fuulayna inaan laba nimaadno, ama safar ha noqoto ama dee markii kale markuub aad fuulaysabe. Sanaca kamaa sanactu. Uma daxika. Rasuulka ilaahi markuu intaa la yimi ayuu qoslay. Cali markaa muxuu tan u yeelayay? Waa rasuulka ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa arrin iska umuurihii dee dabiiciga ahaa ee dabci ahaan loolaba imanayay. Marka hadduu ruuxu ta'asi ula jeedo, dayasho rasuulka ilaahay ulaba jeedo, dee saxo waabay dee u noqonaysaa. Waxaa niyadiisii buu yeelan, ta'asigii buu yeelan, waa itibaac rasuulka ilaahay u raacay. Bal matalan taa waa umuurahan mubaaxa ee rasuulka ilaahay mubaaxan inuu sameeyey iyadoo iska mubaax tahay, waxaan ka qaadanayna shay bannaan inuu yahay. Laakiin ruuxii ta'asi ula yimaada rasuulka ilaahay ku dayashadii, dee sunnaabay isagii fii xaqi ayuu laba yimi bay noqon. Rasuulka ilaahay baa sidaa sameeyey. Faqultu waxaan idhi, Cali baa isna weydiiyey, min ayi shayin daxigta yaa rasuulallah, maxaad la qosashay rasuulka ilaahay owsa? Qaala wuxu uhi ina rabbaka, Rabbigaa la yacjabu min Cabdi, uu la yaabaya addoonkiisii, cajabka iyo ridaa iyo faraxa iyo umuurahaas. Allahu afraxu bitowbati Cabdi iyo umuuraha inoogu soo aroray waa sifaat ilaahay subxaana wa tacaala leeyo, tii makhluuqa la mid maaha. Ridaahu laysa ka ridaana wa cajabuhu laysa ka cajabina, iyada taas maaho. Markaa dee sidiisunbaa lagu daynayaa, tii makhluuqna way ka duwantahay, kayfiya loo yeelayaana ma jirtee. Marka taas ina rabbaka la yacjabu min cabdihi idaa qaala, hadduu yidhaaho addoonkiisu, xataa haddaanu wax fuushanaynba weeye, rabbi ikfir lii dunuubii, yaclamu annahu laa yakfiru dunuuba axadun hayri. Waa inta hore hadduu addoonkii uu yidhaaho ilaahay uu dembigayga ii dhaaf, sababtuna maxay tahay? Yaclamu wuxuu og yahayna annahu laa yakfiru inaanu dhaafahayn addunuuba dunuubta axadun axad hayrii. Kolley nuskhooyinka qaarkood waa sidaa dhacay, barhkoodna laa yakfiru dunuuba axadun hayruhu waa lafdi daahira, waa markuu saa yidhaaho isagoo garanaya annahu laa yakfiru dunuuba axadun inaanu dunuubta dhaafayn axadun axad hayruhu, ilaahay hayrkiya. Laakiin hayri markaan idhaahno, bal taqdiir baan iska waxa weeye rabbi ikfir lii dunuubii uu yidhaaho waaye yaclamu annahu laa ay qaa'ilan, ilaahay baa dee markaa arrintaasaa ina rabbaka la yacjabudaas qaa'ilan xaalu kuba qowlayo, yaclamu wuxuu addoonkaygu og yahay annahu laa yakfiru inaanu dhaafayn addunuuba dunuubta axadun axad hayri, aniga un mooye cid aan ahayn. Oo dee ruuxa muwaxidka cid kale oo dembi dhaaftaa inaanay jirin oo yaqiintaasuu leeyahay. Waana arrintaa dee iimaankiisa aada u sugan ee u xooggala tilmaamaysa. Taas daraaddeed baaba markaa ahayd in allaha la yacjabu ina rabbaka la yacjabu min cabdi idaa qaala. Taas buu yidhi. Maxalu shaahidkana waa rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh daxigiisa. Arrintaa horan sheegayna, Abu Isxaaq Asabiici waa imaam macruufa, bal taabiciintii lix imaam oo axaadiida badankoodu ay ku soo noqnoqotay ku wareegta ayuu kaba mid yahay. Ee xadiidkan bay yidhaahaan waa sidaa u dhaxaysa marka la eego Cali bnu Rabiica, waa sidaa u dhaxayso nin Yuunus ibnu Khabaab la yidhaaho, weliba nin kale kaba sii dambeeyo ayaa xadiidka Ay markaas sanadkiisu kuba sugan yahay oo barhkood baa markaa taa kuba cileeye, laakiin waxa weeye duruq kale ayuu leeyahay oo xadiidka markaa sixanimo loogu xukumay. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Moxamed ibn Cabdillaahi alansaariyu qaala xadaثna bnu Cawnin can Moxamed bni Moxamed bni alaswad can Caamir bni Sacdin qaala qaala Sacdun, wuxuu yidhi Sacd ibnu Abi Waqaas baa yidhi, Caamirna waa inankiisii, laqad ra'aytu waxaan arkay rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baan arkay, daxika isagoo qoslay yowma alkhandaqi, maalintii godka, xataa badat ilaa ay muuqatay nawaajiduhu, nawaajidiisiiyo goosdameedyadiisa ay muuqdeen. Bal taa aan iskagaba wada soconno, waa qosol dee qosolkiisii naadirka, kolkolla umuuraha dee kolley keenay qosolkaasi ay jireen, ama umuur aakhira ha noqoto, tani arrin adduunyaa bay ahayd, laakiin iyadna calaaqo aakhira iyo jihaadadii la leh. Qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi, kayfa, seebay taasi ku dhacday? Caamir baa ka odhanaya oo rasuulka Ilaahay qosolkiisaasi muxuu ahaa ama sababtiisu maxay ahayd? Qaala wuxuu uhi, kaana rajulu, nin baa wuxuu ahaa gaaladii ka midoo macahu tursun, gaashaan baa maciisa, gaashaan buu watay, isaga dhigaya waxyaalahan lagu soo ganayo ama leebabkii. Dee haddii waxa weeyaan mudaarabo seef ay timaadana uu isaga dhigayo, bal taas gaashaan buu watay. Wa kaana Sacdun raamiyan, daahirku wuxuu ahaa wa kuntu raamiyan ee laakiin iltifaatun baa ku sugane. Sacd ibnu Abi Waqaasna xagga ramyigu aad ugu horreeyey oo raami buu ahaa, inta badan aan wax la seeginba. Bal maalintii Uxud rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isagoo aabbihii hooyadii u jamciyey ayuu ku lahaa, sida saxiixa inoogu sugan, irmi fidaaka abi wa ummi, macnaa gaalada leebabka la dhac oo ku gan, fidaaka abi wa ummi. Haddaba taasoo raami buu ahaa. Dee waa awalu man ramaa bisahmin fii sabiilillahi, waa ninkii ugu horreeye leeb fii sabiilillahina ganay buu ahaaybe. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhanayay ninkaas haddaba, kaana ninkaas haddaba in tursiga haysta yaquulu, tani waa idlaaqu lqowli cala alficl, waana iska badan tahay. Qaala biyadihi, gacantiisii oo markaa waxa weeye markuu sare u qaado, qaala birijli, waa socday oo kale. Haddaba yaquulu wuxuu samaynayay weeye kada wa kada bitursi, saa iyo saasuu gaashaanka ku samaynayay, waana tan uu ishaarayo yuqadi oo macnaa gaashaanku kolba gees halkuu isleeya waxbaa kaaga iman buu iska xigsiinayo, wejigiisiibuu ku qarinayo, san iyo san buu ku samaynaya, waa isagoo midig iyo bidixyo taa u dudubaya gaashaankiisii. Yuqatii jabhatahu, tafsiir bay taa hore u tahay, tan aan leenahay idlaaqu lqowli cala alficil ba weeye. Waxa weeye wejigiisuu markaa qarinaya si aan dee leebabka lasoo ganaya uguba dhicin. Dee khandaqna muraamaadka iyo istuurtuurka mooye dagaal mawaajihii muu dhicine. Fanasaca lahu Sacdun, markaa ninkii xaalkiisii ahayd ayaa waxa kinaanadiisii ayuu ka soo saaray Sacad bisahmin leeb, qaansadiisii buu duldhigay. Wuxuu sugayaa isagii inta wejigiisu bannaanaan waa kan kolba geesu duwaye. Falamaa rafaca ra'sahu, markayna kolna waxbuu eegaya kolna uu isuga dhigayaa, markuu madaxiisii sare u qaaday ee gaashaankii uu ka leexiyey ayuu ramaahu, leebkii ku ganay. Falam yukhdi, ma gafin oo lama seegin weeye. Haadihi tan waa wejigiisii oo minhu ninkaa xaggiisa ka aaday lama waxa gafin ee halkiibuu leebka wejigiibuu kagaba dhuftay leebkii. Rasuulka Ilaahina uu arkayaa, wanqalaba, ninkii baa dhacay. Markaasuu washaala taagay birijli, lugtiisiina waa taagay, waa dhacay. Fadaxika nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa qoslay, xataa badat nawaajidu, ilaahay gowsdambeedyadiisii qosol aad u badan buu qoslay maalintaas. Waa faraxuu ku farxay dee sa ninkan waa jihaadna ee gaalka ahaa laguba sameeyey ilaa ay nawaajidiisu muuqdeen. Qultu waxaan idhi, waxaa odhanaya Caamir, min ayin daxika, muxuu kaba qoslo rasuulka Ilaahay qosolkiisaasi ah? Qaala wuxu uhi, min ficli birajuli, waa samayn wixii uu ku sameeyey Sacad. Waa jawaab min Sacad, waxa weeyaan waa wixii uu ku sameeyey, waa dee min ficli baana daahirku ahaan lahaye, birajuli ninka wixii uu kuba falay ee uu ku sameeyo dilkan uu dilay ah. Dee waxa weeyaan ruux gaala meeshii kaba baxay oo muslimiintana dhib kuba hayay, taas baa rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku farxay. Bal xadiidkan Imaam Axmed iyana way soo saareen. Allahuma ninka Moxamed ibnu Moxamed ibnu Laswad laba yidhaaho, waa ninkaas ayaa waxa weeye waa nin kolley laba ruuxun baa wax ka wariyey.
Cid tawhiiqisayna maba jirto, waa noocay mastuurka yidhaahaan ama majhuululxaal, xaaladiisii cadaaladiisii baa laga jaahil yahay. Bal kalaamkaasaa kuba sugan, laakiin macno tan kuba dhowan isaga ahayn oo saxiixa Muslim ku sugani waa jiraa. Sacaadna dee ninkaa raamiga Abuu ahaa. Maxalu shaahidkuna waa intaa daxigii rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxoogaa baan raacinaa baabkan, baabu maa jaa fii sifati misaaxi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, wixii kuba yimi ee ku soo arooray rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kaftankiisii, sifadii iyo tilmaantii uu lahaa ama wixii kuba yimi taas buu markaa yahay. Oo misaax iyo musaa adigu bal matalan dee waa masder maasaxa, masdarkeedii baa misaaxay tahay, musaaxna kolley isna waa ismiga oo iyadna waa u yimaada. Laakiin misaax haddaan idhaahno lifaacala alficaal walmufaacala oo dee waa maasaxa markaa masdarkeedii. Rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kaftankiisii uu kaftami jiray, bal taas buu baabkeedii. Kolley xaggii kaftankuna markaan ruux kale lagu dhiibahayn ee ruuxan kale iida aanu ugu sugnayn, diidmo iyo karaha uu kuba sugnaan jirin, aan la laasimin oo laba badsan, waayo had iyo goorkaas qosol badan baa ka dhasha, waxyaale dikrigii Ilaah lagaba shuqloomo iyo fikirkii fii muhimaati diin laguma fikiraya haddii la badsado kaba dhalanaya, taasna aanay jirin. Dee waa shay ama mubaaxa rasuulka Ilaahayna laba yimid salawaatuullaahi wasalaamu calayh, xaggii cishradii fiicnayd iyo umuuraha imbisaad iyo keenaya, bal matalan oo rasuulka Ilaahay waa wuxuu laba yimi. Laakiin in laga caadaysto oo la badsado oo wixiiba ruuxa waxa u qaaliba uu noqdo ama ay ka dhala hadday ka dhalanaysa iida dadkii kale la dhibo, ruuxan kale dhibsanayo, iyada taa waa laysu diidaya. Oo xadiidkii ahaa laa tumaari akhaaka walaa tumaasixu waata lagu xambaarayo, hala murmin walaalkaaga muslimka, hanala kaftami, waa kaftankii waxaasi kaba dhalanaya, ka kale waa shayga iska maxmuudka. Xadaثna Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Usaamata can Shariikin can Caasimin alaxwali can Anas bni Maliki qaala anahu qaal. Waa sanad inoo saxiixa rijaashiisuba, bal Tirmidinain waxa weeye waa mayn saxiix yaana odhanay Abu Usaama inta, laakiin shariika hore inoo soo maro waa shariikulqaadi oo isaga ayaa xaggiisa xagga marka la eego dacfi jira, marka la eego xifdigiisa khaasatan markii uu qaadiga noqday, laakiin duruqda uu leeyahay daraaddeed ayay dee loo saxiix yeelaa. Wuxuu yidhi markaa Anas ibnu Maalik qaala ina anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala lahu wuxuu ku yidhi yaa dal udunayni. Anas isagoo 10 jira rasuulka Ilaahay loo keenay si ugu khidmeeyo markii uu hijradiiba dabadeedba ilaa 20 jirkiisiina waa la joogay, oo waqtigaa uu yaraayo isagoo la kaftamaya la hadlaya, dee hadalkuna waa hadalkaa xaqa ah, ruux kastaaba laba dhegood waa leeyahay. Yaa dal udunayni, kii labada dhegood lahaayow, taas baa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kuba yidhi. Oo waxa weeye iyada waa dee calaa sabiili lmisaax bay ahayd, waana rasuulka Ilaahay markuu kaftamana xaq mooye wax kale ma odhan jirin, hadal xaqa unba weeye kani, wax jiroo runaba weeye, laakiin waa kaftankii rasuulka Ilahay bay taasi ka mid ahayd. Axaadiisna way noo socotaa. Qaala Maxmuudun, Maxmuud ibnu Khaylaan baa yidhi, qaala Abu Usaamato, sheekhiisii Xamaad ibnu Usaama la yidhaahay, yacni yumaasix markanuu yaa dal udunayn lahaa waa la kaftamayey rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadaanaa Hanaadun qaala xadaanaa Wakiicun can Shucbata can Abi Tayaaxi Yaziid ibni Xumayd baa la yidhaha, sanadkuna waa rijaashii saxiixa dhammaan, can Anas bni Maalikin qaala, Anas ibnu Maalik baa wuxuu uhi in kaana intu waa ti almukhafafa min athaqiila, asalku inna ayuu ahaa, markaa damiirkeedna waa lisha'ni buu ahaa, marka inuu sha'niyo kaana wuxuu ahaa annabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, la yukhaalidnaa mid annagana dhex gala, na mukhaaladeeya, nala mucaasharooda, taas buu ahay rasuulka Ilaahay ruux meelun ku xidhxidhan oo dee waxa weye hayba Ilaahay saaray saynu horeba u soo maray, haybada uu saaray haddaanu misaaxan iyo furfurnaantan iyo ziyaaradan iyo mucaasharadan jirin dee cidba markaas hadal kulamay dhacdeen. Haddaba rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi la yukhaalidunaa ay la yucaashirunaa wey, uu nala fadhiisanayey, nala kaftamayey, na soo siyaaranayey, na soo boqonayay, gurigoodna waa iman jiraybe. Xataa yaquula ilaa kuba yidhaha markaa uu gurigooda yimaado liakhin lii, waa walaal aniga ii sugnaaday oo sagiirin, hooyadii Umu Sulaym baa dhashay, laakiin Abudalxay u dhashay, xagga hooye ka walaalahan yaraa, yaa Abaa Cumayrin, Abaa Cumayrow, maa facala nuqayr, ilmo yar, maa facala Nuqayru, Nuqayr muxuu sameeyey? Kolley Nuqayr siday noo soo socota Shimbir waa shimbiraha yaryaru mid kaba mida taasba weeye. Isaguna inan yarna uu ahaa. Shimbirkaasoo malaa aanu dhib kale xaggiisa ka soo gaadhayna uu ku ciyaari jiraa jiray. Markii dambeba uu bakhtiyey, nuqayrkiibaa ka bakhtiyeyoo waaba ka murugooday kii yaraana, waayo wuxuu ku farxayo oo imbisaad iyo waxa uu ahaabay ahayd. Rasuulka Ilaahi baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa ilmaha yar ayuu isagoo la kaftamaya Allah waa mucaasharadii iyo abaa Cumayrin maa facala nuqayru, abaa Cumayrow nuqayr muxuu sameeyey? Bal xadiidka Tirmidi baa ka hadli doona, markaasaan waxyar raacin doonaa. Saas waa rasuulka Ilaahi mucaasharadiisii, waa mumaasaxadiisii, si iyaga reerkoo uu soo dhexgeli jiray ama dadka ula mucaasharoonaya. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa Tirmidi baa wuxuu yidhi: wa fiqhu hada alxadiidi, xadiidkan fawaa'id buu inooga soo saaray. Dee fawaa'idiisna intan aad bay ugaba badan tahay, dee inagumana badnayn isagoo sidaasoo kale xadiidyada u tacliiqiye. Xadiidkan waxaan ka qaadanayno waxa weeye ana anabiya sala allahu caleyh wasalam kaana yumaasix, rasuulka Ilaahay waa kaftami jiray, waa kaftankii rasuulka Ilaahay, xaq mooye wax kale mu odhanayn. Abuu Cumayr waa kunyadiisii, Nuqayrna waa shimbirkaa uu kuba ciyaari jiray. Wa fiihi waxaa ku sugan buu leeyahay Tirmidi annahu laa ba'sa inaanay dhibi ku sugnayn an yucda sabiyu ilmo yar in la siiyo adayra liyalcaba bihi suu ku ciyaaro. Kol haddaan dee wax darar iyo wax tacdiib ugu sugnayn isaga inuu lagu waxa weeyaan ku maaroobo uu kuba ciyaaro in dayr laba siiyo, taasna inaanay ba'si ku sugnayn, iyada xadiidka way ku sugantahay. Wainamaa qaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam yaa abaa Cumayrin maa facala nuqayr, wuxuu rasuulka Ilaahi taa u yidhi. Xadiidkuna hadda saxiixu inoogu sugan yahay, liannahu kaana lahu waxaa u sugnaa inankan yar nuqayru, nuqayr waa shimbir uun imakaa shimbiraha yaryar kaba mida un baan leenahay, yalcabu bihi uu ku ciyaarayo, famaata kiibaa dhintay. Faxasina algulaamu caleyhi, ilmihii yaraabaa u murugooday. Famaasaxahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa la kaftoomo, faqaala wuxuu uhi yaa abaa Cumayrin maa facala nuqayr, abaa Cumayrow nuqayr muxuu sameeyey? Xadiidku waa intan kooban. Kolley dadka ay muxadisiinta diidana ama wax ka sheegi jirayna barhkoodba dee iyagoo dhaliil ugaba dhigaya yidhaahaan waxay soo naqliyaan waxaan qiimo lahayn oo se iyo abaa Cumayr maa facala nuqayr oo kale iyo wax qiimo iyo wax faa'iido weyn oo kuma sugani ma jirto. Taasi maxay keentaa a'immadii raximahullahu tacaala xadiidkanna inay u ihtimaamaan. Imaam la yidhaaho a'immada shaaficiyada ka mida Ibnu Abilqaas laba yidhaaho, ninkii waa codka inankiisii, asxaab alwujuuh buu kaga mid yahay, waa martabada sare dee asxaabta ama fuqahada shaaficiyada iyo a'immadooda ayaa jus buu leeyahay uu xadiidkan kaga hadlo oo uu ka soo saaro 60 faa'iiduu leeyahay. Waa 60 faa'iido oo dhan oo xadiidkani leeyahay. Juska maan araga, laakiin waa madbuucba juskaasuu leeyahay. Laakiin maxaa jirta, Xaafid Ibnu Xajar mujalladka 10aad Kitaabuladab baabka uu Bukhaari u dhigtay ilmo yaroon dee weli caruurba loo dhalin in kunyo loo bixiyo, baabka u dhigtay alkunyatu lisabiy ayuu xadiidka ku soo arooriyaa Bukhaari. Xaafid Ibnu Xajarna sharaxa xadiidkaas juskaas oo dhan buu ku soo arooriyaa, fawaa'idda uu ka soo saaray xadiidkoo badanna waa soo dhigtaa, meelo qaarkood waa kula niqaashaa, waxyaalo kale uu ku kordhiyeyna way jiraanbo. Markaa bal ay waa ku mudan yahay idilaac bal xadiidkan fawaa'idiisaas 60-ka wej ka badan xaafid barhkood xataa uu ku niqaasho waxna uu kordhiyo ee halkaan idiin tilmaamay kaba mid tahay ruuxaan caruurba lahayn haddii abaa fulaan la yidhaaho jawaaskeed waa waxa xadiidka iyadna kuba sugan, Tirmidi taa inoomu ishaarin iyo fawaa'id badan oo kale halkaa ka helisaan. Dee anugu imaka halkan ma soo naqlinayo, juskaasna waa la madbuuc baa la yidhi, laakiin anugu maan arag. Saddex Xaafid Ibnu Xajar baa inoo soo dhammeeyey isagoo meel la niqaashayaba isaga waxna ku siyaadinaya, waana mujalladka 10aad iyo Kitaabuladab baabka uu dhigtay Bukhaari alkunyatu lisagiir, kunyada ilmo yar loo bixiyo oo dee taa jawaaskeeda ruuxaan carruur loo dhalin oo kunyo loo bixiyo. Markaa waa hadal loo bixiyo, dee beena maha abaa fulaan markaa ma noqonayse. Xadaثna Cabaas bn Mxamedin iduriyu qaala anba'na Caliy bn Alxasan ibn Shaqiiqin qaala anba'na Cabdullaahi bn Lmubaaraki can Usaamata bni Zaydi can Saciidin almaqburiyi can Abi Hurayrata. Eeg, Usaamata bnu Zayd baa imaka sanadka inoo galay, maha saxaabigii aabihiina saxaabiga ah ee xibu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam maaha, waayo taabici buu wax ka sii warinaya, taabicigaas baa Abu Hureyre ka sii warinaya. Waana dadkii atbaacu taabiciinta culimadii ka mid ah Usaamat bnu Zaydin Ilaythi laba yidhaaho, Muslim iyo saxiixiisana kuba sugan ninkaas weeye. Qaale waxay yidhaaheen, Abu Hureyra yidhi, waxay yidhaheen: yaa rasuulallahi innaka tudaacibna, waad nala kaftantaa.
Rasuulka Ilaahay bay ku yidhaaheen. Mudaabacadu waa mumaasaxadii un, ay tumaasixuna, macnaa iyadoo dee markaa annagiina waxaana lagu faray inaanu kugu dayanno, waana taa walaa tumaasixu ayna xadiidkaasa bal sanadkiisa dacfi ah kuba sugnaadee uba yimi, adigana waad nala kaftanta. Qaala wuxu uhi innii laa aqulu ilaa xaqan, anugu wax dhaba mooye wax kale ma idhaaho, xaqun. Markaa ruuxu hadduu dee aanu been iyo waxyaalo iyo waxaan jirin aanu kaftankiisii ka dhigin, ciddan kalena aan dhib aanay uguba sugnayn, aanay qaalibna noqon, wax badan noqon, kolkol dee waxaa ku sugan dadkii oo isu furfurto oo taasaa kuba suganoo shay mamduuxu markaa noqonaya. Xadaanaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaanaa Khaalid bn Cabdillaahi can Xumaydin can Anas bni Maalikin ana rajulan, bal labada xadiid ama inta inoo dambeeya waan sii raacinaya. Wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik ana rajula ninbaa istaxmala ka dalbay inuu gaadiid siiyo Rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam. Siintiya taadu dalab bay faa'iideysaa, wax la codsaday bay faa'iideysaa. Macnaa wuxuu weydiistay inuu wuxuu fuulo siiyo, inuu qaado wuxuu fuulo siiyo. Faqaala rasuulka Ilaahay baa ku yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, innii xaamiluka, waxaan kugu qaadayaa calaa waladi naaqatin, waa hal ilmaheed ama waladkeed baan kugu qaadi oon ku siin si aad u fuusho. Ninkii rasuulka Ilaahay dee hadalkan wuu yidhi, waana hadal xaqa uun. Ninkii baa dee u qaatay mid yaroo iminka dhashay ama dee sanad jiray ama laba jir oon laba fuuli karahayn inuu rasuulka Ilaahay leeyahay waan ku siinayaa. Faqaala wuxuu uhi yaa rasuulallaahi ma asnacu biwaladi naaqati, oo hal ilmaheed maxaan ku samayn, muxuu ii tari? Taas buu rasuulka Ilaahay ku yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Rasuulka Ilaahay nooc misaax bay ahayd, xaqna way ahayd. Marka muxuu yidhi rasuulka Ilaahay? Faqaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, wahal talidu, miyay dhashaayo? Waxa weeyaan alibila, geelan waaweyn, awr ha noqoto, hala haba noqotee, ila nuq hala un mooye ma wax kalaa dhalay? Kaa weyn awrkaa, taa weyne hashii waa waladu naaqa un, naaqun baa dhashay. Waa hadal xaqa ayaa rasuulka Ilaahay yidhi, isagiina taasuu u qaatay. Mubaasado iyo mumaasaxana way ahayd dee, waana wixii dhabta ahaayo, walow aanay curfiga marka la eego dee kaa weyn waladu naaqa aan la odhanayne, magaciisii jamal iyo naaqa la odhanayo, haddana waa waladu naaqa uun. Wahal talidu libila ila nuqu, waa kaa rasuulka ilah yihi innii laa aquulu ilaa xaqan. Xadaثna Isxaaq bnu Mansuuri qaala xadaثna Cabdurazaaq qaala xadaثna Macmaru can Haabitin can Anas bni Malikin, isna waa asaaniiddii saxiixa, axaadiidana waa inoo saxiixa, ana rajula nin min ahlilbaadiyati, dadkii baadiyaha ka mid ahaa, reer miyi buu ahaa. Kaana ismuhu Zaahiran, magaciisa Zaahir baa la odhanayay. Wa kaana wuxuu ahaa yuhdii ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u soo hadiyeynayey hadiyatan, hadiya min albaadiya, waxaa baadiya laga helo, ama subag ha noqoto, caano, wax kale haba noqoto, waxyaalaha baadiyaha ayuu rasuulka Ilaahay u keeni jiray hadiye ahaan. Fa yujahizuhu nabiyu sala allahu calay wasalam, markuu magaalada yimaado rasuulka Ilaahay hadiyadii isagoo u wada, hadduu doono wax kaluu iibinayaba haba jire, ayuu rasuulka Ilaahay amba bixin jiray. Macnaa wuxuu siin jiray wixii uu ku laabmi lahaa iyada idaa araada, marka uu doono an yakhruja, oo isaguna rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh hadiyuu baadiyaha uga keeni jiray. Wixii uu magaalada uga baahdana rasuulka Ilaahay intuu u diyaariyo ayuu ku amba bixin jiray si uu baadiyihii ugu laabmo. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi ina Zaahira, ninkaa Zaahir, baadiyatuna waa baadiyahayagii, macnaa wixii aan miyiga uga baahano isagaan kaba helaynaayo, waa baadiyahayagii weeye. Wanaxnu anaguna xaadiruhu, reer magaalkiisii baana, dadku markuu magaalo yimaado ku soo degayey wixii uu baahnaa magaalana uu kaba helayay ayaa noo, anaguna reer magaalkiisii baana, isaguna waa reer baadiyahayagii. Taas buu yidhi oo waxa uu ruuxu baadiyaha ka helana ee dee waanu isagaan ka faa'iidaysanaa, wixii uu baahnaa xagga baadiye ahaan ugu baahnaa magaalada uga baahnaana waanu u diyaarinaa, saasay ahayd. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam yuxibu, rasuulka Ilaahayna wuu jeclaa isaga. Wa kaana dee ruux mu'mina toosan buu ah, waa kaa rasuulka Ilaahayba jecel, hadiyo goor wuxu soo hadiyeynaya. Wa kaana wuxuu rajula nin damiima foolxun, waa foolxuma. Faataahu nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u yimi yowman maalin, walxal huwa yabiicu mataacahu, suuqiibuu soo galay. Suuqoo la galaana dee wax muru'ada jabiyana maaha, wax dhibi ku sugan tahayna maaha, maslaxa markay kugu jirtana waa la tegayaa. Rasuulka Ilaahay baa suuqii yimi oo alaab uu baadiyaha ka keenay buu iibinayey. Isagoo alaabtii iibinayoon arkayn rasuulka Ilaahay ayuu rasuulka Ilaahay yimi. Waxtadanu min khalfi, xagga dambe intuu kaba maray, isagii ma arkaye, ayuu rasuulka Ilaahay xaggaa dambe ayuu intuu xagga dambe kaga yimi saa u soo qabtay.
Wa huwa laa yubsiru, walxal laa yubsiru, isagoon arkahayn. Faqaala wuxuu uhi ninkiina ma arka ciddan ee eg. Waa kaftankii, kaftankuna muxuu noqdaa? Ficilna waa noqdaa kaftanku. Dee markaasin waxa weeye in qowlna uu noqdaa, kuwii hore qowl bay haytani waa ficil, waa misaaxiyo ficila. Rasuulka Ilaahay baa salawaatullahi wasalaamu caleyh xagga dambe intuu kaba maray ayuu ixtadanahu adkhalahu fii xidni wey, dhinaciisu saa u soo geliyay, intuu saa gacmihiisii u qabtay ayuu halkan dhabarkana waxa laabtana dhabarkiisii saaray. Ma arkayn. Faqaala wuxuuhi: man haaduu ayo ninka san ii galay ama san ii hayaa? Arsilnii, waan isii daa. Faltafata, uu dayeyuno, facarafa, wuxuu gartay annabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu gartay. Fajacala, wuxuu bilaabay gudagalay, laa ya'lu, inaanu gaabsanahaynoo maa alsaqa, inta uu kaga dhejiyo dahrahu, dhabarkiisa, bisadri nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay laabtiisa, xiina carafahu, markuu gartay. Macnaa waa maxay? Maad waa masdariyo. Markuu arkay rasuulka ilahay inuu ayuu dhabarkiisii saa u marmariyey, waaba tabarukaya rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyho. Markaa uma aaba yeelin ama kamuu gaabsanahaynba, ma yaraysanahayn inta uu kaga dhejin karo dhabarkiisa rasuulka Ilaahay laabtiisa salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Fajacala nabiyu, waa arrin kaleo iyadna misaaxiyuna, rasuulka Ilaahay baa isna wuxuu bilaabay gudagalay yaquulu, inuu leeyahay: man yashtari alcabda, addoonkan yaa iibsanaya? Dee ruux kastaana waa addoon Ilaahay, hadal beena maaha. Yaa iibsanaya? Man yashtari alcabda? Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, idan macnaa haddaad doonto aad tidhaaho, aad istidhaaho iibi, wallaahi baan ku dhaartay, tajidunii, waxaad yeelaysaa kaasidan, mid rakhiisa oon cidi danaynahayn, cidi raqbo u lahayn oon la iibsanayna. Haddii la idhaha kasadat ilbidaaca, waa markay fadhiisato, ruuxa ay ku fadhiisatay cidba aanay kaba iibsanayn. Wuxuu leeyahay dee ninkaa foosha xun baan oo cidba ima iibsanayso haddii addee saasoo kale la yidhaaha la iibiyo. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi: laakiin cinda Allaahi lasta bikaasidin. Haddii adigu aad taa leedahay, Ilaahay agtiisa qaali baad ku tahay, aad baad ugu darajo sarraysaayoo agtiisa ma tihid mid aan dee kaasida, bidaaco fadhiisata oo kaloon cidi raqbaynayne, ruux fiican wanaagsan ilaa agtiisa qiimo iyo darajo kule ayaa tahay. Aw qaala wuxuu idhi: anta cinda Allaahi qaalin, waa isla macnown, Ilaahay agtiisa adigu qaali baad kuba tahay buu idhi. Xadiidka markaa ficiliyo qolba uu inooguba sugan yahay. Albaani raximah llahu tacaala Mukhtasaru Shamaa'il waa ku tasxiixiyaa. Xadaثna Cabd bnu Xumaydin qaala xadaثna Muscab bn lmiqdaami qaala xadaثna Almubaarak bnu Fadalata can ilxasani qaala bal xadiidka Xasan Albasri weeye, muu sheegin saxaabi, marka waa nooci mursalka la odhanaya, waa cillo xadiidkii ku sugan, waa irsaal, taasi waa mursalnimo. Arrinta kale jirtaana waxa weeye ninkan Mubaarak ibnu Fadaalo la yidhaha waa dadkii iyaguna waxa weeye tadliis, bal nooc tadliisu taswiye la yidhaha laguba sheegay, waa cillo kaloo xadiidka kuba sugan, bal markaa iyada taasba weeye. Wuxuu markaa in sanadku markaa dacfigaasaa jira xag irsaal iyo Mubaaraka waxaa kaba imanaya xaggiisa, labada arrimood baa wada jira. Atat cajuusun, habar baa timi, ila nabiyi. Lafdiga cajuusna rag iyo dumarba waa facuul, saasuu kuba yimaada, ta ima gasho, hadday ta igashana waa luqa yar weeye, oo cajuusatun la yidhaha waa luqa yar ee cajuusun weeye. Ila nabiyi odaygana saasunbaa la odhanaya. Ila nabiyi sala allahu calayh wasalam faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, udcullaaha, Ilaahay ii bari, an yudkhilani ljannata, jannada inuu igeliyo. Faqaala wuxu uhi: yaa umma fulaanin, heblaay, waa fulaan hooyadiiyey, waa kunyadeedii, ina aljannata, jannada, laa tadkhuluhaa cajuusun, islaami ma gasho, cajuus iyo habari ma gasho jannada, taasuu ku yidhi. Qaala fawallat, way jeedsatay, tabkii, iyadoo ooyeysa, waxay u qaaatay dee inaanay jannaba gelahayn. Faqaala, xadiidkuna waa xadiidka mursalkee, akhbiruha, waxa u sheegtaan annaha laa tadkhuluhaa, inaanay gelin, walxaa hiya cajuusun, iyadoo sifadan leh. Ilaahay wuxuu u bedelayaa, waa celinayaayo, isku da'na waa laga dhigayaa, 33 jir iyadoo aadu dee qurux badanna loo yeelay ayay noqonaysaaye. Waxaad u sheegtaan hadday janne ruuxu gelayo iyadoo habara inaanay ku gelayne, abuurkeedii la bedelayo, si da'yar loogu celinayo. In Allaha tacaala, Ilaahay, yaquulu, wuxuu leeyahay: innaa ansha'naahunna inshaan. Kolley damiirku damiir hore oo halkan ka horreeyey oo loo celiyaa ma jirta, laakiin furush baa ka horreysay. Furushna dee dumar iyo waxyaalahaasaa lagula seexanayaybo, markaa damiirku halkaas liqayri madkuur ha u noqday, laakiin siyaaqaasuu inooguba suganyo. Waanu abuurnoonu ahaysiinay inshaa'an, oo macnaa hadday xurulcin laguma fasirana, iyagii annaga abuuryadoon dee wilaadaba u horrayn Ayaanu anagu abuurnay oonu iijaadinay inshaa'an weeye. Hadday dee dumarkii adduunyada yihiinna, abuurkii hore kani ma aha, waa abuur cusub oo laba abuuray ay isku da'daa yar laguba celiyo. Haddaba waanu abuurnay inshaana, ansha'naahunna inshaaan fajacalnaahunna, waxaan ka yeelay abkaaran, kuwooda bikriya. Markastoo lala kulmaba waa gabadh uun, waa bikro uun. Ee markaas curuban, kuwaasoo ah kuwa raggooda isjeclaysiiya, raggooda caashaqsan oo hadiyo goortaasa. Curuban waa jamcu carube, almutaxabibatu ilaa zawjiha, oo atraaban isla da'ah, 33 bay wada yihiin. Markaa da'daasay yihiinoo wax gabowna kuma sugna, da'daasna maba dhaafayaan, taasaan kaba dhigin. Maxalu shaahidkuna waa halkaas, ina aljannata laa tadkhuluha cajuus oo misaaxi ahayd. Xadiidkana darajadiisaan sheegnay, laakiin rasuulka Ilaahay hadal xaqunba ahaydoo dee iyadoo sifadaa leh ma gelaysaa macnuuye. Iyadii baa laakiin u qaadatay inaanay gelahaynba islaamiba, oo markaas taasay laba oyday. Allah subxaana wa tacaala aclaa aclam.